Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha ka soo jeeda Somaliland oo doorashadoodu ka dhacaysa magaalada Muqdisho ayaa hadda si rasmiya uga bilaabmaysa halkan oo ah hangarka xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed. Maanta waxaa lagu wadaa in la doorto lix kursi oo uu ku horeeyo kursiga uu ku tartamayo guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo uu la tartamayo Siciid Cumar Xuseen. Waxaa ku xiga Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka dastuurka oo uu la tartamayo Ibraahim Iidle Salebaan oo ah guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare. Waxaa kale oo ku tartamaya kursiga saddexaad Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Kursigana waxaa laga leeyahay gobolka Awdal. Waxaa kaloo kursiga afraad ku tartamaya Cismaan Abukar Dubbe oo ah wasiirkii warfaafinta ee hore iyo dabcan Cabdikariin Maxamed Xasan. Kursiga kale waxaa ku tartamaya Leyle Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi, halka kursiga ugu dambeeyana uu ku tartamaya Bilaal Idriis Cabdilaahi iyo Saynab Axmed Boqore. Maanta waxaa lagu wadaa in lixdaa kursi lasoo gebagabeeyo oo doorashadoodu ay ka dhacdo halkan oo ah hangarka ee xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed. Waxaana jadwalku sida uu yahay ay isugu xigi doontaa doorashada aqalka sare inay muddo kooban kusoo dhammaato, sida ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ahi maalintii shalayto ee hadaljeedintan uu halkan ka sheegayna. Waxaa la rajaynayaa inay ku xigto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaaruhu ku baaqay inay derdergeliyaan dowlad goboleedyada dalku sidii loo qaban lahaa kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si toosa baad ula socotaan doorashada, Universal TV baan idinka soo tabinaynaa. Waxaan ku sugannahay hangarka ay doorashada ka dhacaysay xarunta Afisyooni, waxaana si toosa ugula socon doontaan halkan. Anigu Nuurudiin Culijooga baa idinla socodsiinaya barnaamijka, halkan aad nagala socon doontaan.